Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu horseed u ahaa musuq iyo wax isdabamarin hareeyay doorashooyinkii lagu soo edleeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, waxa ay tilmaameen waxgarad iyo salaadiintan ka soo jeeda beesha Biimaal in kuraastii ay xaqa u lahaayeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wiciyey meelo kale. Kulankan uu ahaa mid ay kasoo qaybgaleen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal kasoo jeeda beesha Ismiin ee Biimaal ayaa waxa ay ku tilmaameen doorashooyinkii ka qabsoomay Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa gabi ahaanba musuq maasuq, wax isdabamarin ay haraysay. Waxayna tilmaameen kuraastii beeshan ay lahayd in uu duudsiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya xaqa beeshan. Waa kuban qaar ka mid a waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha Biimaal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta meeshaan waxaan iskugu keennay, waxaan iskugu nimiday cawash Koonfur Galbeed ka cawanay. Waxaana nagu sameeyey musuq maasuq, dhac, boob oo aan weli la arkin. Waxaa noogu sameeyey Shariif Xasan iyo wiilkiis Mursal ayaa noogu sameeyey dhaca aan geed ugu soo gabanay. Mana qaadi doona, weligaayna ma qaadan, mana qaadi doona.
Anigoo ku hadlayo magaca beesha Biimaal cododkii ah, waxaan leeyahay cabashada oo reerkan ka socoto guddiga khilaafaadka aan u bandhigeennaa. Waxaan leenahay beesha waa dulman tahay. Waxaa la rabaa haddii musharaxa inuu la tartamiyo oo maxaan ku yidhahdaa beesha waa baxad weyn tahay. Nabadoonadii, nabadoonkii guud oo beesha Ismiin, nabadoon Fanax iyo samadoonadiisa ayagoo aan ka qayb gelan in la yidhaahdo doorasho waa dhacday.
Waan soo qornay, waan soo gudbinay, waxaan u geynay guddiga khilaafaadka, aan dacwaddii u geynay, lacagaan ku bixinay dacwaddii $1,000 keenaan, waa bixinay $1,000. Haddaan bixinay dacwadda, qofka bini'aadanka dacwaddiisa in la qaado oo maxkamad laisku saaro ayaan sugaynay. Waxaa dhacday nagama harin nimankii tuugada ahaa oo annagana afgambiyey oo bay joogay, nagama harin.
Anaga Ismiin Biimaal ahaan maxaan ku weyne qoondadii gabdhaha? Maxay nagu tunteen ragga saxiixiyaasha ah ee ku haya qalinka gacanta? Maxay qoondadeenii ururka habeenka ee ugu tunteen maxay tahay? Maxaa loo qaban waayey dowladda saddexda gobol, dowladda federaalka? Maxay waxay ugu qaban waayeen? Indhaha caalamka maxay isku indhitiraayeen? 30% adinka ayaa qoondeeyey.
Baan ka qabnaa maxkamadda sare dalkaan ka dacweynaynaa. Waraaqdaasna waa waraaqda isku sheegtay inuu yahay suldaan guud ee beesha Biimaal. Suldaan guud beesha Biimaal meeshuu ku noqday asigaa laga rabaa. Maxkamadda sare dalka ayaan ka dacweynaynaa haddaan nahay beesha Biimaal, nabadoonadoo dhan dacwadaasaan ka gudbinaynaa oo ka dhan ah, waa been abuur. Waraaqdaasna waan ka haynaa. Ninkii sheeganaya Ibraahim Alxaaji meeshuu beesha Biimaal ugu noqdo suldaan asiga ayaa laga rabaa.
Ugu dambeyntii, Hilla Cabduqaadir oo qayb ka ahayd musharaxiintii u tartamaysay kursiga beeshan ay ku leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in Baydhabo ay kala soo kulantay wax isdabamarin, musuq maasuq, kursigii ay xaqa u lahaydna la duudsiiyey, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ay u timi islamarkaana aanay waxba u qaban.
Waxaan dacwadayna guddiga khilaafaadka u gudbinay 22-dii bishii 10aad. Waxaa dhacday in dacwadaynii aan geynay hoos la geliyo, aanan cadaalad noola samaynin. Nimanka musuq maasuqa oo kuraasta ku geysteen walaalahooda iyo wiilashooda ee warkoodii ay raacaan, ayaga waxay siiyeen ma naqaano, dadka adalkoodii unbaa la raacaya. Waxaan leenahay in nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga la raaco, in qofka markuu soo dacwoodo cadaalad loo sameeyo. Marka waxaan guddiga khilaafaadka ku dhaliilaya, khaasatan ninka Koonfur Galbeed u joogay guddiga